Xubno isugu jiray xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, cuqaasha gobolka Togdheer iyo Injineer Faarax Xuseen ayaa maanta soo kormeeray biriijka labaad ee magaalada Burco, halkaasi oo laga dayrinayo haddii ay roobabku curtaan inay khatar badani ka dhalan karto. Xubnahan ayaa indhaindhayn ku sameeyey xaaladda dooxa iyo weliba meelaha ay khatari ka dhalan karto haddii ay daadad soo rogmadaan. Injineer Faarax Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in togu uu khasaare geysan doono haddii aan wax laga qaban meelaha uu fatahaadaha ka samaynayo sidii horeba u dhacday.
Runtii ilaa 7 kilomitir iyo bar ilaa 8 kilomitir ayaa togu magaalada maraa. Toguna ma aha tog hareerihiisa la dhisay, waa tog marba dhinac u baydha oo marba garba dumiya. Toga gudihiisana waxaa ah dhismayaashii tallowga ee biriishyada oo kale ahaa, ama lug ha noqdaan ama gaadiidku ha maro, iyo dhismayaasha kale ee garbooyinka saaran. Wakhtigii u dambeeyey ee dhibaatooyin badan buu togu runtii u geystay. Biyaha fatahaada oo aan caadi u di'in, sidaynu ognahay cimiladii oo isbeddeshay, dhowr iyo toban meelood oo toga ku yaala ayaa Burco iminka haatan khatar ku jira, oo qaarna uu dumiyey, qaarna qarqarka u saaran yihiin inay dumaan. Ee roobka soo socda la filayo inuu dumiyo. Waxaa ka mid ah dhakhtarka militariga oo kaa iga horreeya halkaasa, iyo biriijka Deero oo uu ka booday dhinaciisa galbeed oo uu qaaday markaa xaafad deganayd meesha, iminkana uu ku waajahan yahay qayb ka mid ah magaalada oo laga yaabo inuu qaybtaa qaado.
Xubnihii kala duwanaa ee isugu jiray xildhibaanada iyo cuqaasha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada si wax looga qabto khatarta ka dhalan karta dooxa weyn ee Togdheer.
Mar qura kamaanaan fadhiisan hawshaa iyada ah markaanu khatarteeda iyo cabsideeda aragnay iyo intay baaxad la eg tahay. Yacni hawl laga aamuso maaha, waana aragnaa in abaari jirto, in hawl adag taagan tahay, in wax kastaaba aanay sidoodii ahayn haddeer. Laakiin dee kuma indhabeelayno abaartoo keliyahe, maxaa abaarta ka dambeeya ina gaari kara iyada lafteeda inaynu talada ku darsannaa muhiima. Waxayna gaari karaa waxa weeye biyahaasoo dee soo rogmada oo dabeedna ilaa abaar baynu ka qaylinayna, haddana aynu biyi ka qaylino oo nidhaahno intaasoo qofna waa dileen, intaasoo meelana waa dumiyeen, intaasoo wax yeelaana waa geysteen.
Aanu dowladda iyo shacabkuba ugu baaqaynaa si degdega hawshan in looga howlgalo. Abaarta dawadeedu waa taaynu ka baqayno. Roobka ayaa abaarta ka dawa. Hadduu roobku iminka afka dhulka daro oo uu Burco jeexa qaato oo dadka laayo oo guryaha dumiyo, khasaare ka weyn baa ka iman kara haddana roobka kii abaartiina gaadhay.
Waxaanu aragnay waxaan ma garanaysaa la iska indhatari karin oo weliba la odhan karo dee wakhti horey dhaceen. Waxaa laga yaabaa 12 bilood ka hor ama 10 bilood ka hor inay dhacday. Waxaanay ahayd arrimaha noocan oo kale ah naf iyo maal horena galaafatay, iminkana khatara in si deg dega wax looga qabta bay ahayd.
Aragnaa oo de waxaa weeye qof kastoo aan arag wuu ka argagaxayaa. Anigu dee toga waan garanaya, kubaddaan ku ciyaari jiray waan garanayaa. Marka dee waa wax aad indhuhu u diidayaan. Waxaana halkan waxyeela ka soo gaadhaysaa shacabka oo keliya maaha, dowladdii ayay wax ka soo gaadhaysaa, waa xeradii ciidanka iyo waxaa weeye cusbitaalkii ciidanka. Marka dee dowladdu intaanay shacabka u gumayn iyadu isku gurmatay ahayd. Dowladday doorteen, dowladda laga doonaya inay baahidaa ka soo jawaabto. Xaalad abaareed baa lagu jiraa, waa la ogyahay, howluhu way culus yihiin, laakiin baaxadda dhibta laga waxaa weeye lagu qiimeeyey halkan haddii ay ilaahayba kama dhiga ay dhacdo, waxay ka cuslaanaysaa waxa abaaraha laga sheekeynayo.
Waxaan leeyahay xukuumadda qiimayntaa hore ee muddada dheer idinla taallay ee wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha intaba la gaadhsiiyey, waxaanu ka rajeynaynaa maadaama xilli roobaad la filayo inay ka soo jawaabaan oo si deg dega looga jawaabo qaybta iyadaa mas-uuliyadda koowaad saaranta.
Ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka ganacsata ahaan waxaan leenahay si dhaqsaa dooxa waxa looga qabto haddii Ilahay ka dhiga insha Allah.
Biyahan horta inaynu maarayno asalkeedaba oo shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dadka reer Togdheer khaasatan, hadday dabadda joogaan iyo hadday magaalada joogaan iyo hadday gobollada ku dhaqan yihiinba iyo madaxda reer Togdheerba, in arrintan loo soo jeesto ayaan soo jeedinayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.